Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi oo caawa idiin wada wareysi xiise gaara leh. Muxuu ku saabsan yahay wareysiga? Waxaan wareysanaynaa saaxiibkeen, walaalkeen Xasan oo ah caruuska Soomaaliyeed ee maanta aad baraha bulshada ku aragteen, ee gabadha ee ajnabiga ah ee qowmiyadaha kale kasoo jeeda nolol la samaystay ee caruurta u leedahay. Maasha Allah, ninkaas ayaan maanta wareysanaynaa. Haddaba khadka ayuu nagula jiraa. Asalaamu calaykum, waa ku salaam saaxiib, magacaaga dhammaystiran la wadaag adoo aad u mahadsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Cabdi Cali.
Xasan Cabdi Cali, Xasan Cabdi Cali, soo dhawow adoo aad u mahadsan. Waxaa sharaxaad naga siisaa inta hadda aad xaasla tahay iyo arooskaaga sida u dhacay, sida aad maaragtay, bal sharaxaad koobanna sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta gabadha xaaskayga waxaan kulannay 2008kii bishii labaad dhexdeeda. Kadib markii aan ku kulannay taxi dhexdiisa oo ay i weydiisay inay islaamka wax ka fahamto. Kadib markay islaamka wax ka fahamtay oo aan dhahday waxaan rabaa inaan nin guursadaa rabaa. Marka waxaan dhahay nin haddaa rabtid dhib ma lahan, waa isguursanaynaa ani adiga, anaa gacanta kugu qabanayo ku guursanayo, diintana si fiican wax kugu barayo.
Si fiican, aad iyo aad.
Kadib magaalada imaanay, masaajid ka mid ah ayaan isku nikaxsanay, sidaan iskula joognay ciddoodan ku laabanay, dhalinyaro oo saaxiibaan ahnay ayaan israacnay oo gabadha ciddooda u tagtay.
Haye.
Waa lala hadlay ciddii xagga si loo ogeysiiyo inay gabadha anay xaggay kusoo maqan tahay. Lacag yar oo fee oo la dhiibaa jirta ugu horeysa. Lacagtii markii la dhiiba kadib waa isla soo laabanay, waxaan ku imaanay xaafadeeni aan kusoo laabanay. Waan joognay in badan. Kadib markaan joognay alaa 2014-ka haddana lacagta oo suuriyada oo Soomaalida u taqaano halkaana labuulo laga dhaha ayaan cidda u geynay oo nalaga aqbalay. Odayaal cidda iyo israacay aa la geeyey xaafadda, labalihii sidaan aan ku dhiibnay. Kadib waxaa dhahanaya waa mahadsantihiin, waana si fiican inoo soo dhaweyn, waana aqbaleen.
Si fiican.
Kadib adiga xaaska adiga nagu xiran tahay. Kadib adiga waaga hore waxaan dhahay arooska hadda ma dhiganayo, aroos ma rabo, marse wixii laga baahan yahay oo kale waa dhiibaa.
Sax.
Marka neef lo lacagtiisa lagaa rabaa ay dhaheen haddaa arooska dhiganaynin. Neefka lo lacagtiisaan dhiibay. Kadib gabadha xaaskayga oo adiga maseer ahaan gabdho Soomaali aroos iyo waxaa loo dhigay wixii markay aragtay in badan igu soo celcelisay, waxaan dhahay dhib malahan, aroos haddaad rabtid waa ku dhigaa, waan samaynaynaa. Marka sidii arooska oo ku dhacay hadda sanadkan hadda.
Waaya. Waa mahadsan tahay. Su-aal marka ay gabdho Soomaaliyeed aada isku weydiinayaan jirto oo ah: muxuu Xasan nolol ula samaysan waayey gabdhaha Soomaaliyeed beddelka inta uu qof aan ku maaragtay ahayn Soomaali ahayn uu nolol ula yeeshay? Maxaa uga jawaabaysaa?
Qof walba marka hore waxaan leeyahay qof walba calaf uu leeyahay.
Sax.
Ilaahay qofka wax uu qorayna meesha loogu qoray ayay ku qoran yihiin maalinta aad dhalinaysa ka hor.
Aad iyo aad.
Marka calafkayga aniga ma noqonin gabdho badan Soomaali ama intaan Soomaali aan joogay aan la socday ama wadanka markaa imaaday aan la socday, calafkeena iskuma noqonin inaan isguursano oo isnikaaxsano ma noqonin. Marka waa calafkaa keena ma ogiye, si kale kuma imaanin.
Aad iyo aad. Xasan, waxaan ku weydiiyey dumaashi igu dhib, dumaashi igu dhib.
Assalamu alaikum.
Wacalaykum assalaam. How are you doing?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Lots of people are commenting about your wedding, you and your Hassan, your loved Hassan. So could you please tell me what you are feeling now to have this guy in your life?
Walalo, I'm very, very happy, ne?
Okay.
I'm so blessed.
Wow.
Alhamdulillah.
Wow.
I'm so excited.
Yeah. Do you have any message for Somali girls or ladies about your marriage to Hassan? Because some of them are been commenting about your marriage and saying rude words against your. You got my point at least.
Yes, I understand. You know what's happened, Walalo? We don't have to do discrimination, okay?
Yes.
Discrimination must finish. We are all Africans. We are all children of Allah.
Okay.
So if Allah allows you to do something, you have to, and you mustn't complain about others what they're doing.
Yes. Yes.
And you cannot choose for someone what he loves or what he doesn't like.
Mm. Mm.
Yeah.
You know, from the side of your family, are you facing something about your family against, for example, against your marriage to a Somali person, something like that? A kind of discrimination from your family is there, or are your family are happy to have this guy in your life?
No, my family, they are happy, alhamdulillah, because my father is also not South African, he's from Malawi.
Okay. Wow.
Yes. So there is no discrimination at home. They accepted him as his in-law, and they love him a lot.
Yes. Yes. Wow, that's great. How many children do you have?
We have two.
Okay, what are they?
The first one, she's a girl. She's 10 years.
Yes.
And the second one is a boy.
Yes.
He's 6 years.
Wow.
Yeah, the first one, she's 9 years. She's a girl. Ne? Her name is Ifra.
Okay.
And then the second one is a boy. He's 6 years. Muhammad Hassan Ali.
Yes.
Yeah.
So Hassan told me that you were, some kind of interest in joining to Islam. So are you now a Muslim person, or still you have your faith, your own faith?
Alhamdulillah, I'm a Muslim now. You know, the first time when I met with him,
Wow, happy to hear that. I'm very, very happy to hear that. Continue, please.
okay, the first time when I met with him, I was like, my brother, I was calling him my friend.
Yes.
You know what?
Yes.
I like the way the ladies, they dress, like when they put in hijab and abaya, they look so beautiful.
Abaya. Yes.
Can you please get it for me, that clothes? So he was like, okay, I'll get it for you, but first you have to learn about Islam. So I couldn't understand what's going on, what is that Islam.
Up, wow.
So he started to teach me and he sent me to madrasa.
Yeah.
I learned. Then after that, I understand very well about Islam.
That is great. Do you have any message for all Somalis people?
Yeah.
Yes, please.
I like to tell them that they have to accept me as a daughter-in-law of them, and they must not take that thing for that Somalian must meet to Somalian.
Yeah.
They have to go out and see other people, the way they living, not just because, not just to see it at Somalian to Somalian. They have to learn more about life. They have to learn,
Diversity and the culture, yes. Mm.
yes, they have to learn more about the culture.
Yep.
Yeah.
From my side, I'm saying to you, I'm very, very happy you to have in our community someone like you. I'm very, very happy. And also, I really appreciate what my friend Hassan did. Both of you, I'm saying you thank you very much. Hassan, aada u mahadsantahay adiga iyo xaaskaaga saaxiib iyo sida wanaagsan aad barnaamijkaba igala qayb gasheen.
Adaa mudan walaalkay, waa mahadsan tahay.
Xasan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Xasan ayuu kaasi ahaa.